Dee nin horta waayo badan soo jiray ma ihi, oo dadka waxaa la dhahaa, waxaa loo qaybiyaa adin, maxay odhan jireen, adinku ciroole iyo ooga ku ciroole iyo adinku ciroole iyo ooga ku ciroole iyo uurku ciroole. Marka uurku ciroole waa nin wax badan fahansan oo wax badan darsay oo wax badan akhriyey oo dee wax badan magaranaysa xifdsan oo maskaxdiisa wax badan ay ku jiraan. Ooga ku ciroolihiina waa dee nin waayo badan soo jiray weeye isaguna, oo waqti badan iyo waayo kala duwan soo joogay. Kii kale isaguna adinku ciroolaha ahaa waa nin dalmar ah oo dhul badan soo maray, deegaamo kala duwan, nolol kala duwan, marxalado kala duwan oo magaranaysa deegaamo kala duwan cagaha soo mariyey. Sidaa aawadeed ninkaasna waa waxaa la dhahaa waa adinku ciroole, oo waa qayb ka mid a waayo aragnimada iyada lafteedu. Sidaas ay tahay, dhirtan iminka waa la beeraa, naga gurin. Sidaas ay tahay, waxaan jeclaan lahaa bal intaan horta taa bilaabin eenan anigu sheekooyinka arow gelin, bahalka shukaansiga la yidhahday, horta sheekadii hasaabaha si guud baa lagu kala fiican yahay. Nin baa beri waxay dhaheen laba nin oo saaxiiba ah, yani nin wuxuu ahaa nin aad xariif u ah oo xagga hasaawihii hablaha sheekada huud ku qabo, bale ku qabo. Midna wuxuu ahaa mid yacni aan waxa aad u fahansanayn oo dee yaraha dadka laga yaraha dheer yahay ah oo iska yar aamusan oo aan wax badan ka fahansanayn buu ahaa. Marka maalinka dambe uu ku yidhi saaxiibkiisii afmishaarka ahaa, yuu ku yidhi, "Niyo kaale, sheekada maadibarti iyo hablaha saloolaha hasaawiyo waxaa maadibarti," buu ku yidhi. Waayahay, waan ku barayaa, kaale buu yidhi oo u yeedhay. Marka dukaan halkan oo kale uu iibinayay ayuu ku yidhi, "Dukaan kaa fadhiiso, mee horta halkaa ii fadhiiso," buu yidhi, "adigu anigaa dukaanka iibinaya. Kabacdi saan u iibinayay hablaha ii yimaada sida aan ula macaamilayo halkaa ka fiirsa. Marka kadib baan adigana ku tijaabin doonaa inaad wixii fahantayin kale." Marka wuxuu sameeyey, inan baa u timid. Marka inantii waa u timid, markaasay ku tiri, "Walaal, xalwad iga iibi," bay ku tiri. Marka saaxiibkaa uu soo kacay, markaasuu yidhi, "Maadoo sidan u ego gebigaaguba xalwad ah yaad xalwad kale doonaysaa? Walaal, kaaba iibin maaye, bilaash baan kugu siinaya, bilaash ku qaada," buu ku yidhi. Moogta halkaa qosol baa ku jira.
Qasab baad naga keentay, qasab.
Kowdhe. Haddana inan baa timid, markaasay ku tiri, "Walaal, waxaad iga iibisaa shukuleeta iga iibi." Sorry, macbuud al ardiyo, ma adigoo shukuleeta ah yaa shukuleeto kale doonaysaaba? Adiga laftaada oo shukuleeta, walaal, 10 riyaal baan siinaya, 5 baan adiga kaa siinaya. Sidii buu kaga iibiyey. Marka saaxiibkii intaa uu eegaya, moogta, kii markii meesha fadhiyay.
Dhegeysanaya ninkan qaabku gabadha ugu sheekeyn lahaa.
Alwaaxi halkan saas fadhiya, moogta. Maalinkii markii dambe inta yidhi, "Kaale walaa, soo kac." Markaasuu yidhi, "Hablaha saan ula sheekeysanayay, qaabka loola macaamilaysa ma arkin. Habluhu markaan ereygaa ku dhihiyo saa ula hadlo si u qoslayeen maad arkayn, u jixinayeen, iga helayeen. Ha adna waana adeega booska ii gasho dukaanka gadaa." Marka inan baa u timid markiiba ordaysa, saaxiibkaagii saa isaga taagay. Inantii baa dabeetana ku tidhi,
Meerada khasaaraha ku dhici doona.
Inantii baa ku tidhi, "Walaal, caano loo adiga iibi, caano loo iga iibi," ma ku tidhi. Saaxiibka kulaha, "Ma adigoo lo ah yaad caano loo doonaysaa?" Inta badanna dee, inta badanna
Halku ka odhan lahaa adigoo caano la'aa.
Ma adigoo caano la'aa u lahaa sax bay noqon lahayd, moogtahay. Laakiin kulaha, "Ma adigoo lo ah yaad caano la'aa doonaysaa? Anaga tag," baa lagu yidhi hooyada. Deetana aduu ninkii dee.